من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ee insha Allahu tacaala toddobaadkiiba kaga barateen waqtigan oo kale telefishinka Somali Cable iyo anigu wariyaha maalkaysa. Muddo dheerna insha Allahu tacaala adigu 3 wiig ama bilba iskaba dhe aan hawada ku kala maqnayn oo fasax daraadiis iyo nasasho lagu jiray, insha Allahu tacaala soo noqonay. Waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan hablaha Soomaaliyeed adduunka daafiisa jooga. Ilaahay subxaana watacaala Ciid Adxana ay tahay maalinta Sabtida ama Jimcaha, aan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Aan Ilaahay nooga barya dhammaan ummadda muslimiinta inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado xanuunka. Qof walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Qof walba halkuu Ilaahay ama dhibaatadu ka haysato Ilaahay subxaana watacaala farash khayr qaba ugu bedelo. Haddaba daawadeel, maanta barnaamijka doorka haweenka xagga sida bogga Facebook idiin soo geliyay, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala xaqa ama xuquuqda waalidka. Dabcan waa ogtiin hooyo iyo aabbo waa labadaada qacmood, ma kala maar lama ma ka maarano labadoodaba, laakiin haddana hooyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu siiyey xaqa. Hooyooyin fara badan baa ku dhibaataysan wadanadan qurbaha, hooyooyin fara badan baa dhibaata haysaa. Tacsi tiiraayana waxaan u dirayaa gabadhii lagu dilay Bristol, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inuu Ilaahay iyadana reerkooda labadii faamily Ilaahay qalbigooda khushuucda ku adkeeyo, carruurta yarna Ilaahay subxaana watacaala waalidkooda la koriyo, dhibaatadii dhacdana Ilaahay muslimiinta ka dulqaado dhibaato walba nagu dhacdaba. Haddaba daawadaal, xaqa waalidka ama xuquuqda waalidka saan dhammaantiinba ugu dheragsannahay inuu ognahay, lama soo koobi karo, mid laga aamusi karo iyo mid la ilaawi karo maahana. Qof walba waalid baa dhalay, xaq buu ku leeyahay, xuquuq buu ku leeyahay. Waxaa looga baahan yahay qof walba oo caaqila oo mas-uula oo caqli oo garasho leh inuu waalidkiisa si walba u xuso, haddii hooyada noqoto iyo haddii aabbaha noqotaba. Inkastoo hooyadu inta badan iyadu dhibaatada ay tahay hooyadu kusoo qaado dhabarka, weliba gabdhuhuna aad iyo aad ay yihiin markay dee mas-uuliyadda qaadan ama hooyadu noqdaan inay ku halkii risaaladda Ilaahay subxaana watacaala na siiyey ay kasii wadaan, ay xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii lagu lahaa ama diinta ama ha noqoto caruurta ama ha noqoto xuquuqul abnaa cala alum, intaba iyakuna risaaladooda insha Allahu tacaala ay xaggoodii kasii wadaan. Hooyaduna ay tahay lama huraanka guriga iyo tiirka gurigaanu ku noolnay. Guri hooyo ka maqantayna inuu yahay guri dama dam bila layda oo indho lahayn oo aqoon waxba lahayn. Qofka maanta hooyadii ka dhimatay baana garanaya maanta qiimaha hooyadu leedahay, ama hooyadii ka xanuunsanayso ay kaga jirto wheelchair ayna hadlayn, ayna soo celin hadal oo awoodeedii noqotay ama gabowday oo hadalkiiba dee xanuun ku dhacay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa gabadh walba Soomaaliyeed maanta hooyad nasiib ku haysata inay hooyad ka faa'iidaysata intay nooshahay. Ilaahay maalinta hooyadaa dhimato dib dambe arrintaas ma soo noqonayso. Hooyaduna waa marun. Rag badan baa jiro dumar guursada oo hooyadood ku xumaada ama ilaawo oo gabadha ka raaca, kuwaasna waxaan leeyahay xagga hooyada, hooyadu waa miduun lama helo, laakiin gabadha waa la helo, horena waa idinku sheegay. Haddaba barnaamijka Hal Abuur maanta insha Allahu tacaala wuxuu qabanaya dhanka hal abuurka. Waxay ugu martay maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada Safiya Indhayare Xuseen oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, xuquuqda hooyadana garanaysa, iyadoo hooyadeedna la joogta, hooyadeedna haysa, kana war haysa, hooyadeedna muddo dheer caawinaysay, xaqeedii iyo xuquuqdeedana garan doonta insha Allahu tacaala. Maanta maansooyin fara badan oo qurux badanna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana usoo bandhigtay. Safiya, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Wal aad baana kugu salaamaya sida quruxda badan leh, sharafta badan leh barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka aad igala qayb qaatay adoo in badan soo socday. Soo dhow.
Waan soo dhowahay Amaaley, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inayn maanta is aragno inagoo sanado badan telefoonka wada xidhiidhaynay.
Nacam.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Somali Cable.
Maasha Allah.
Tix yaroo Somali Cable ku saabsanna waanigii saaka soo gudbiyey.
Waaran.
Aad baan idiin salaamayaa, waanad salaamantay mar labaad.
Aniguna Safiya aad baan kuu salaamaya walaashay macaan qaali, khayr Allaha ku siiyo. Kole waxaa tahay qof hooyadii ka ducaystay oo jannadii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexda goor hooyada xaqa siiyey, suma abuuk markii dambena yidhi inaad adigu intiiba aad kasbatay aad haysid. Bal goormaha ayaan Safiya intaynu barnaamijka aan hal abuurkeenu gelin ama gabaygeenu gelin, goormaa kugu horreysay hal abuur inaad noqotid? Goormaad ogaatid inaad wax curin kartid? Ma faamiligaad kasoo jeedid baa aabbo hal abuur ahaa, ma hooyo hal abuur ahayn, ma adeera hal abuur ahaa, ma cidda halkuu idinka yimi hiddahan hal abuurka walaalo?
Amaaley, runtii qofka, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed, amaa bacdu. Amaaley, qofka waxa ku dhalisa hal abuurnimada ama marxaladu markaa qofku la soo darista ama hiddo ama qofka hal marunbu maaragtay alifaayo isku dayaa. Laakiin anigu Safiya ahaan aabbahay baa gabayi jiray.
Maasha Allah.
Aniguse gabayada maan jeclayn iyo ina maxay ahayd aan miidhiyaha xataa soo geliyo gabayadayda.
Waaya.
Laakiin markaan wadankan imi, horta gabayga hooyada marxalad aniga ahaan hooyaday oo aan wadankan sharci la-aan igu haysatay muddo, yacni aan u tegi kari waayey, sharci waan haystay.
Ayaan isku dayay inaan alifo.
Waaya.
Muddo hadda 5 sano laga joogo.
Waaya, waan gartay. Marka taasaa inaad noqotid hal abuur kuu kalifay marxaladda kusoo martay.
Marxaladii koowaad een ku bilaabay taasay ahayd. Had iyo jeerna markay dhibaata dhacdo ama maaragtay wax la iisoo sheego dadka kale ku saabsan, waxaan isku dayaa inaan ka sameeyo gabay.
Waaya, laakiin adiga xagga marxaladda hal abuurka ma aabba ahaan jira hal abuur, ma hooyo ahaan jirta hal abuur, yaa ahaan jira hal abuur?
Aabbahay baa gabii jiray, aabbahay baa hal abuur ahaa, inkastoona aabbahay aanu maaragtay miidiyaha soo gelinin Hal abuurnimadiisii.
hal abuurnimadiisii. Nacam.
Mana jecli gabayadiisii inaan kusoo qaato, mara maalin kalean kusoo qaadan doona insha Allah.
Waan gartay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Safiya. Haddaba Safiya, waxaynu gelaynaa bal hal abuurkii si marxaladii kugu kaliftay. Waad sheegtay dhibaato awga dhanka hooyo kugu timi ama aad gaari weyday, sharci darro waad ka sheekaysay. Hadda hooyay kula joogtaa, soo maaha?
Hooyadii alxamdulilah way la joogtaa haa hadda.
Waad kula joogtaa, okay. Markaan ka hadalno haddaba biril waalideyn, waad garanaysaa biril waalideyn waa qisa, waa marxalad aad u fara badan biril waalideyn. Waynu ogno, kama baxayno, waa bad dhan. Hooyaduna waa tiirka adduunka lagu nool yahay. Maanta halkan waxaynu joognaa hooyo. Haddaynu hooyo maanta qofna ka dambayn maynu noolaaneen, waxna maynu gaadhin. Ducada waalidkana waad ogtahay, hooyadu caloosha iyadu kuma hayso siduu aabbuu caloosha ugu hayo. Maxaad ka oran lahayd biril waalideyn, walaalo?
Amaaley, biril waalideynka maaragtay xaqa waalidka iyo xeerka qoyska ayaan maaragtay xalay u magacaabay inaan ka dhigo.
Barnaamijkana waxaan ka dhigaynaa biril waalideynka iyo xeerka qoyska. Nacam.
Xaqa waalidka iyo xeerka qoyska.
Waaya.
Markaan xeerka qoyska leeyahay, runtii qof waliba uu ogyahay xaqa waalidka.
Nacam.
Ee dadka qofba wax ayaa waalidkii ka jeediya iyo aqoon darro ama dhibaato qofkaas ma garanaysaaye, balwadoo kale, dhalinyaradoo kale.
Sax.
Xeerka qoyska markaan leeyahayna waxaa jira hooyooyin badan, amaaley, oo waalida oo ilmo dhalay, haddana ilmahoodii aan maaragtay gacanta ku haynin.
Sax. Waan gartay.
Marka waxaan hadda jeclaaday inaan ka hadlo waalidku sida uu dareemo markuu ilmihiisu maaragtay uu gacan qabanayo, ama saad u aragtay gabayadayda aan kusoo qaatay hooyadu markay xanuunsanaysay sariir taallo. Marka taas ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Marka insha Allahu tacaala maansada ugu horeysa baynu gelaynaa, daawadayaal, ee barnaamijka Dhagaha ii Fura. Khadka telefoonada markuu barnaamijku aan idhaahdo wuu idiin furan, idiin furan yahay. Marka maansadii ugu horeysay bay inoo sii deynaysaa Safiya oo ku saabsanayd biril waalideynka, soo ma walaalo?
Sax, maansada ugu horeysay een biril waalideynka kaga hadlaya waxaan runtii tilmaamayaa, amaaley, hooyadu Hooyadu waad aragtay markay ilmaha ay uur yeelato marxalado kala duwan ayay martaa hooyadu.
Haye. Waa run.
Ilaa inta uu ilmuhu ka socod baranayo hooyadu waxay la soo martaa marxalado kala duwan.
Waayo.
Marka gabayga intiisa hore waxaan kaga hadlayaa hooyadu marxaladaha ay marayso intaa ma garanaysaa ay caloosha ku sido ee ilmuhu ka socod baranayo. Intiisa dambena waxaan kaga hadlayaa hooyadu sida ay maaragtay markay xanuunsato ilmaheeda ugu baahan tahay inuu garab taagnaado.
Nacam. Okay, waxaynu maqalnaaba imika waxa weeyaan maansadii ugu horreysay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, dhegeysta maansadii ugu horreysay, adiguna sii daa, khayr Allah ku siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin. Maansada ugu horeysa waxaan bilaabay, waan kuu sheegay waqtigeeda.
Nacam.
Waxaan idhi: hooyoy hiiliyaay, haddaan hala yar kuu tiriyo ma koobayo, ma koobayo.
Haye. Haye, sax, sii daa walaal.
Hooyoy hiiliyay, haddaan hala yar kuu tiriyo ma koobayo hawshaad martiyo hooyo uurkii.
Nacam.
Hadba gees markaad isku rogtayeen hurdada kuu diiday.
Nacam.
Habeen madow markaad foolatayeen hiigay dhabarkaaga, hibo weeye ubadkuyo markaad maqashay hadalkaygii, hilibkaagii adoon eegin baad haw ku soo tiri hilow iyo markaasaad farxadda ku hurdo seegtaaye, alla hooyo hiilshaay, maxaan hurdada kuu diiday.
Nacam.
Hadba gees markaan taagsaday een toos u socon waayey, hooyoy tunkaad ii ridanoo waad ku tacabtaa, hilbahaagii baan wada dhisminoo waad hinqanaysaaye, hadhkii guriga weeyaan hooyadu oo waad ku soo hiran. Hadba kiisa liitay hooyadu hoos u eegtaa, hoos bay u siisaa hooyadu hanti waxay hayso. Markaan saa leeyahay, hooyadu runtii ilmaha ka u roonuun ma jecla ee waxay uga sii warwar badan tahay ilmaha ka ama nolosha ka dhaca ama dhibaataysana guriga usoo dhex seexda ama ay maaragtay noloshiisii waxba ka fahmi weydo ayay hooyadu kasii walwashaayay uga sii walwal badan tahay. Hadba kiisa liitay hooyadu hoos u eegtaaye, hoos bay u siisaa hooyadu hanti waxay hayso.
Sax.
Intiisa dambe markaan leeyahay ma'da midhahan maamaan u qoray, waxaan arkay hooyooyin badan oo dhakhaatiirta ku jira, caruurtoodiina ay waddanka joogaan, aanay ka warhaynin.
Haye. Ay ka warhayn. Allahu akbar. Haye.
Iyadoo xaalad kalifaysa aanay jirin inay hooyadaa meel keera ku jirto.
Nacam.
Oo waxaynu haddaynu Soomaali nahay dad maaragtay kusoo noolaan jiray guryo hal qol ama hal buul ama hal, laakiin markii qurbaha la yimi qofka afar qol haddii la siiyo wuxuu leeyahay gurigaa nagu yar.
Sax. Maasha Allah, waa run.
Marka waxaan arkay hooyooyin badan oo meelaha keerka ah la geeyey oo aan indhahayga saaray oo ilmayaal caruurtoodiina waddanka joogaan, soconayaan.
Ay nool yihiin, soconayaan, ay hadlayaan, Khas calaykum. Haye.
Ma'da midhahan maamaan u qoray maalma kici weyday. Ma'da midhahan maamaan u qoray maydhmay miyirkeedu. Maamadu markay murugto ay maalma kici weydo, markay maanka miyirkeeda iyo weyda maamuusta, miyirkeedii adigaa noqdee waa inaad mudato. Maradeedii adigaa noqdee waa inaad qariso. Ma ilowdo maamadu marnaba midhihii ay dihatay, madaxay ku hayn hooyadaa oo way ku maamuliye, maalkeeda inaad dhowrto iyo maamo ubadkeeda, maxbuus inaad ka dhowrtiyo murugo maamo madaxeeda, oo waa mudane maamada inaad saarta madaxaaga, markaasay martida sooriyo muuqan magaceedu, markaasay martida sooriyo muuqan magaceedu.
Waaya, wallahi waa runta. Adu waad indhahagaad ku aragtay hooyooyin la geeyey keerka, soo maaha?
Wadankan aynu joogno waad aragtay noloshiisa.
Aada iyo aad.
Aniga kula hadlaya marxalado badan baa igala soo kulmay intii hadda aan wadanka hooyadii ku hayay.
Nacam.
Nolosha markaa taagan baa waxay ku qasbaan dadka wadankani qofku inaanu waalidkii guriga ku hayn karin haddii gurigu two bedroom, three bedroom ama caruurta markaa isku badan tahay.
Waa run.
Marka anigu waxaan ka wadaa inaan waalidka oo maanta meel cidla ah keligii la geeyey, adiguna aada ilmahaaga dhex jiifto, aanay wax wanaagsan ahayn.
Aada iyo aad.
Taasaa markaa aan
Aad maasada
jeclaaday inaan maaragtay maye programkan kaagala qayb galo.
Nacam, oo yacni dadka aad ku baraarusid inay dadku waalidkooda ayna tuurin ee hooyadoodna dhibaataysan.
Sax.
Hadduu gurigu ku yar yahay iyo hadduu gurigu ku wen yahayba, intaba waalidkaa yahay inay sababkii kusoo dhalay 9 bilood.
Ilmahaagaba guriga kuma yara, soo
Ilmaha guri kuma yar, suu hooyada ugu yaraan karaa? Way dhacdaa. Subxaanaka yaa rab, allahuma najina min hada shar.
Marka haddaan marka u horeysa xaqa waalidka ka hadalnaa, maaley.
Waayo.
Hooyadu markay xanuunsanayso, for example, haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, Hooyadu markay xanuunsanayso ilmaheeda kama xanuunsato.
Nacam nacam. Waa oga.
Bulshada inteeda kale Ayay ka xanuunsataa.
way ka xanuunsataa. Aada iyo aad.
Oo hadday stress tahay iyo hadday isla hadlaysaba, dadka kale way la hadashaa ama way ataagaraysaa.
Sax.
Hadday sariirta taalana dadka kale complain ama maxaad iigu iman weyda waxbay tiraahdaa.
Waa run.
Laakiin hooyadu ilmaheedu hadduuna 10 sano u iman oo uu dul istaago, waxay leedahay, "Hooyo, maxaa ku helay?"
maalintaas Nacam.
Oo way ka walwashaa.
Waa run.
Yacni marka aan leeyahay ma ilowdo hooyadu marnaba midhihii ay dihatay, madaxay ku hayn hooyadaa oo way ku maamuli, waxa weeyaan hooyada haddii iyada oo xanuunsanaysa aad meel ugu timaado, waxay ku leedahay, "Hooyo, wax ma cuntay? Sidee tahay?"
Adigii bay ku xasuus iyadoo teedii ilaaweysa.
Sax, iyadaa teedii ilaabaysa.
Waa run.
Hooyadu markaa waxay keliya ee uu ilmuhu hooyadu ku hanan karaa waxa weeyaan inuu ilmuhu ma jeclo hooyadu ilmuhu inuu guriga usoo jiibsado oo uu waxbarashadiisii halkaa ku waayo.
Tacliintiisii noloshiisa ka hadho. Waa run, sax weeyaan. Haye.
Raali noqo walaal.
Waa caadi.
Inaan ma jecla inay hooyadu ilmuhu guriga usoo seexdo oo aad bay uga walwashaa.
Waa run.
Waan ogay amaale qof naxariis badan baa tay, maasha Allah, oo adiguna aada hooyadeed u xanaanaysa, Ilaahay khayra ku siiyo.
Aad iyo aad. Ilahay ku siiyo, sax.
Hooyadu waxay jeceshahay ilmuhu inuu ama shaqo tago, haddii uu baxana uu hooyada xidhiidh lasoo sameeyo.
Waa run, sax, nacam.
Hooyadu waxay jeceshahay ilmaheedu inuu niyadda u dhiso.
Aad iyo aad. Waa run.
Hooyadu waxay jeceshahay inay kugu faanto oo aanay saaxiibadeed
ina kaaga sheeken wuxuu Oo macdow kuu jebin.
Haa. Hooyadu waa macalin, ilmaha way akhrisataa.
Aad iyo aad.
Oo markaan ku leeyahay xeerka qoyska, ninka iyo naagta isqaba, markay hooyadu gurigeeda tagto, iyada inanta waxba kama gelin, laakiin inankeeday akhrisanaysaa.
Sax. Haye.
Iyada inanta ninka qaba waxba kama gelin, inanteeday akhrisanaysaa.
Haye haye haye.
Waxay rabtaa hooyadu markaa In la fahmo
Ha.
xaaladeeda
Waan garta.
oo la isku dayo in maaragtay hooyada dhibaatada gurigaa markaa ka jirta, qoyskaa isqaba, in hooyada laga qariyo oon dhibaatadii la tusin.
Ha. Nacam.
Waayo hooyadu markay aragto gurigii inankeeda ay timaado, for example, hooyadu hal wiil bay dhashay, way ku soo tacabtay, way soo korisay, waa waalid, lifekeedii oo dhan bay soo qaadatay oo ilmaha kusoo baabiisay.
Nacam. Sax. Waa run. Sax. Waa run.
Waxay u baahan tahay ilmihii inuu hooyadii u naxariisto.
Nakuna. Nacam.
Waxay u baahan tahay caruurtiisii inay u tagto oy dhex fadhido.
Waa run. Sax.
Haddii laakiin laga dhigo hooyadii qof marti ah oo maanay baxayn la yidhaahdo oo la karaahiyeysto,
Inaa lilah, oo la karaahaysto. Akh, way dhacdaa wallahi, dad badanaa sameeya, way jirtaa.
hooyadii ma hadlayso, laakiin maxay noqonaysaa?
Hooyo karaahaysto, ha.
Way niyad jabaysaa.
Niyadday ka dhimanaysa, ha, nacam.
Hadday hooyadii guri gaara ku nooshahay, u tag.
Sax, booqo, ka warhan.
Hooyo buuqu waxba kama taro, boorinkaa ka xun inay meel maaragtay ku ay fadhiday niyad jabto ayaa ka xun.
Waa run. Ay cidlooto, aad iyo aad.
Adigoo xaqa gurigaaga iyo maaragtay ninkaaga aan dayacaynin, haddana hadday hooyada inanta markaa meesha joogta ama wiilka markaa meesha jooga uu yahay wiil isku wadi kara, haa, waa wax easy ah.
Nacam. Hooyadii iyo familigii. Inkastoo hooyadu markasta ugu horeysaba, de ka horeysaba familiga.
Maya, waxaa jira dad yacni inagu tusaale ahaan ma rabno wax aan qof ku ataagaraynayno, laakiin waxaan rabnaa inaynu bulsho Soomaaliyeed haddaynu nahay aynu dhaqankeena aynu wax badan ka bedelno.
Sax. Nacam. Sax.
Cabashada loo cabanayo waalidka markay ninkiiyo naagtu isqabsadaan, labada qof ee meel dee yacni isqabaa markay isku dhacaan, waalidka waa laga ilaaliyaa dhibaatada.
Nacam. Nacam.
Waayo waalidku waa macalinkan ku akhrisanaya, wejigaagu ka arkaya.
Sax. Waa run.
Gabadhaadu markay ay gabadhaadu kugu qayliso, berri haddaad hooyadaa u sheegto, hooyadaa ma ilaabayso dhibaatadii, laakiin adigu waad ilaabaysaa oo dadku way isqabtaan.
Waa run. Waad ilaaweysa. Nacam.
Laakiin waxaan anu ka codsanayaa dhammaan in alla intii maanta brograamkeena maqasho inuu wax ka bedelo
Insha Allah biidni alkariim.
oo ay isku dayaan inay waalidka niyadiisa ilaaliyaan. Waalidku waqti badan buu inoo soo maray, waalidku in badan baa maaragtay ay nagu soo tabceen.
Nacam.
Inaynu waalidka xaqiisa ilaalinaa waa wax inaga inoo ah sahay.
Anfaco. Nacam, saxiixa.
Berri ka maalin adigu waxaad noqonaysaa halkaasaad gelaysaa, berri ka maalin noloshoo dhan way soo dhammaanaysaa.
Waa run. Nacam.
Adiga ayaa noqonaya hooyada halkay taagan tahay, adiga ayaa gelaya maanta booska maanta hooyada ama aabahaa taagan yahay.
Nacam. Booskii. Waa run.
Anu maanta brograamkayga waxaad moodaa inuu xaggii aabbaha xagga hooyada aan u badiyey.
Ka maqan yahay. Nacam, na waajiba hooyada markaas waynu u baahana. Hooyadu waa iyadu waa tiirka guriga, walaalo. Wadankana qurbaha hooyin baa wax walbana keergaraysa oo ilaalisa oo haysa oo siisa.
Sax, may aabbuhu runtii aabbuhu u baahan yahay, laakiin aabbuhu badanaa maaley bannaankay u baxaan.
Aabuhuna waa Waa run, iyagu dee shaqada dabadda iyo waxyaa howlaha kale.
Shaqo xataa haddaanu haynin uu xanuunsanaya, aabbuhu bannaanka u luudaya ama meel ama uu, laakiin hooyadu way walwal badan tahay.
Maba seexatay iyadu.
Hooyadu waxay jeceshahay hadday ilmaheeda xidhiidh ka weydo inay la hadasho.
Telefoon ma eegna, inkastoo maansadii kale noo hadhay, telefoon baaba soo galo. Injineer Maxamed Yare, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhawanaya walaal. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya adigii maamada meesha fadhida.
Codkaagu waa ma jiro cod.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, aad baan calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaa?
Waa kaa qaaday adigii maamada meesha fadhido. Magacayga waa Ridwaan Xaaji Jaafuli. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle, gobolka Overijssel.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaal, khayr Allah ku siiya. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aan kaga hadlayna maanta birul waalideyn iyo xuquuq.
Aad iyo aada ugu mahadsantaha walaal. Barnaamijkan waa barnaamij dhaxalgal ah. In laga hadlo arrimaha qoyskana waa waxyaabo loo baahan yahay.
Saxiix.
Qof walba ayana waxa waaye wuxuu u dabeecad eg yahay ama uu dhaqan eg yahay meeshuu kasoo baxo, ma fahamta?
Allah yacizak walaalo, jazaaka Allah. Nacam.
Marka waxa waaye waxaan ku dhiirigelin lahaa qoysaska dhismay hadda ama dhisan waalidkooda priority-ga aanan siinin. Ma u malaynayay haddii guriga markaas uu dhisaayo kan dhisay asaga waalidkiisa hadduusa daryeelin in beritolkiisa la daryeelayo, ma fahamta?
Nacam nacam.
Hooyadu waa maarkino first one, xaaskaaga ama waxoo dhan way ka horeysaa. Maanta haddii aad suuqa aadid, 10 shilin soo heshid, hooyadaana ee meel kuu fadhida ayadoo waayeel ah, Ilmana ay guriga kuu joogaan iyo xaas, waxaa waaye xaqa koowaad hooyadaa kugu yeelanayso, ma fahamta?
Allah yacizak, Allah yacizak walaal, Allah yacizak, waa run, nacam.
Xaqa koowaad hooyadaa kugu yeelanayso, waayo hooyada waxa waaye ayada la-aanteed adugu macnaha gurigaas iyo farxaddaas ma dhisi lahay.
Sax.
Marka horeto waa inaa hooyo ka farxisid, ma fahamta?
Allah yacizak. Oo hooyada marka hore aad ka xaaskaaga iyo carruurtaada ka
Ayada inaa ka warqabtid. Waxaa aniga laigu soo koriyey, especially meesha aan maarkin waalidkeyga iyo markaan soo korayay, odaga aabay wuxuu samey jiray markuu shaqada kasoo baxo hooyadii ayuu soo mari jiray, wakti lasoo qaadan jiray. Markii wakti lasoo qaatuu soo ogaado waxay soo cuntay, waxay karsatay iyo maarkin xaalka kusugan tahay ayuu noo imaan jiray, ma fahamtay?
Nacam. Si fiican walaalo.
Marka saas oo kaleeto anigana waxa waaye waddadaas la igu soo koriy inaan raaco oo ku qasbanahay. Marka hore aan lagala hadlaa qofka xaaska ah muhiimad inuu leeyahay waalidkaaga, ma fahamta? Lama tusiya, ma fahamta?
Aad iyo aad. Laakiin walaalan kula yara hadlaya in yar aan kuu sheego, rag baa waxaa jira dumarkooda ka horeysiya waalidkood. Kuwa maxaad kula talan lahayd? Way dhacdaa, waanu aragnaya.
May, aniga totally taas macnaha lama qabo. Haddaad daryeeshto hooyada oo aad jeceyl tustid, xaaskaagana sidoo kale jeceyl aad tusi kartaa, waana daryeeli kartaa, ma fahamta?
Nacam, marka waxaad leedahay mar kastaba hooyada aan ka horeysiiyo taa.
Ha, marka koowaadna waxaa macnaha ii sheeg markaa isdooranaysiin muhiimad badan tusi in waalidka dhinaciisa muhiimad badan macnaha uu leeyahay.
Sax.
Shukaansiga ama haasaawaha ama israbitaanka yuusan ku ekaan keliya waa qurux badan tahay iyo waa kaa heliya wax noocaas, ma fahamta?
Nacam, wallah qof xagarada weyn, sax.
Marka horaa lagu abaabiyaa, lagu soo qaadaa, la tusiyaa. Ha, markaasaad macnaha ka garanaysaa raadkeeda inay waalidkaaga rabtay inaysan rabin. Haddaysan rabin marka kheyrba kuma qofkaas waa laga fogaadaa.
Waa laga fogaada, istikhaaro laga tukada, sax. Aad iyo aad aad baad umahadsantahay.
Aada u weyn. Marka waalidka waxa ugu muhiimsan waaye Soomaaliya waxa badbaadiyey ama ma arkino burburkaas dheer kadib ay weli u nooshaa waxa waaye Iska warqabka dhanka macnaha qaraabada, especially waalidka.
Hooyada.
Waalidka ma qabo insurance, farzekerna ma qabo, ma qabo hanti meel u dhigtay, beshin macnaha uu shaqaystayo meel dhigtay ma qabo. Qofka Soomaaliga waxaa insurance u ahaa caruurtiisa, ma fahamta?
Allah yaciisak, aabbo waxgarad ah, aad iyo aad baad walaalo, khayr Ilaahay kusi adoo kale.
Marka waxaan kuu talinayaa inay waalidka aad u daryeelaan insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr, walaal.
Aniga Nafteeda iyo nafta Soomaaliya kulli insha Allah. Waan idin salaamaya.
Allah yaciisak walaal, Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad buu mahadsan yahay inankaa Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ee quruxda badan leh had ee codkiisa u maqasheen. Ilaahay adoo kala badi baanu leenahay, waa taa rag iskooda mid maaha de iskuma wada jiraan, waa shantaada farad ma iskooda mid waa maya.
Maasha Allah. Maya.
Khad kale jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya walaal, cod korkaagana u qaad, khayr Allah ku siiye.
Waan ku salaamaya walaal, wacalaykum salaam. Waa Ikraar oo kasoo hadlaysa Mombasa.
Aad baan doonaya.
Ana labaa waan ku salaamayaa, maasha Allah. Barnaamijkana aad ayaan ugu faraxsanahay maanta.
Allah yacizak Ikraane, aad baan kuu salaamaya haba macaane, waan ku salaamaya 100%. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd?
Maasha Allah, barnaamijka maasha Allah aad baan maanta ugu faraxsanahay. Barnaamij aad aan u xiiseeyanayo, maasha Allah, maanta uu soo dhacayna aad baan u faraxsanahay horta, oo barnaamijka dhowr beri oo naga maqnaa aad baan ugu xiisnay, maasha Allah.
Allah yacizak.
Barnaamijka uu maanta ku saabsan yahay mawduucana aad iyo aad mawduuc muhiim u ah waaye, waalidka iyo xuquuqdiisa iyo arrimaha qoyskaba aad ayaan maqsuud uga nahay saad u wadaan, maasha Allah. Arrimaha hooyo haddii la dhaha iyo waalidna, hooyadu waa waxa keliya oo adduunka maamulaba, waa xudunta keliya adduunka dhan kala socodsiisa, maasha Allah. Hooyan abaalkeeda lama gudi karo, wax walbaa u samaysa, haddaan xajka xataa dhabar ku geyno abaalkeeda ma gudi karno. Ilaahay hooyooyinkan dembigooda ha dhaafo, Allaha u naxariisto wixii dhinta, wixii noolna Allaha caafimaad iyo barwaaqo siiyo meel kastoo ay joogaan. Hooyo waxaa leeyi lahaa aniga booska ay ku jirto qofkii hooyadiis ka maqan tahay unbaa og oo ay ka dhimatay ama ay ka dheer tahay, maasha Allah. Hooyo lama soo koobi karo xuquuqdeeda iyo waxa ay mudan tahay. Qofkii hooyo dayacana Allah dayacayo. Hooyadiin ilaaliyaan dhihi lahaa, hooyadiin dad dhalinyarada haddeertaa waxay u badan tahay, horta dhalinyaradu aad ba hooyooyinkooda waa la jecel yahay, laakiin waa qaar kala fog iyo teleefonkii oo qadkii hadeertan busy lagu noqday oo waqtigii ku dhuminayaan Facebook iyo qad iyo Twitter iyo waxaas iyo social media oo batay. Hooyooyinkii alla iloobina dhihi lahaa, hooyo meel dheer ayay joogtaa, wallahi bilaahi hooyo la-aanteedna abaar waaye. Ilaahay hooyooyinkeena hanoo daayo, wixii nool iyo wixii dhintana Allah u naxariisto, inta noolna Allah daayo, cimri dheerna Allah siiyo, maasha Allah. Barnaamijka adiga iyo gabadha kula daadiinaysa iyo inta isku soo dabiridayba aad baan u salaamaya, maasha Allah. Waana barnaamij aad u fiican, Ilaahay khayr hana siiyo, ajarna Allah kaa siiyo. Barnaamijka saa noogu wadid aad baan ugu riyaaqnay Amaal, maasha Allah. Thank you very much, abayo.
Jazaak Allah khayr habar macaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku xafido adiga iyo inantaadaba insha Allahu tacaala. Waana yaroo aad iyo aad karti u badan barnaamijkayga mar walba lacag usoo quudho soo gasha, iyaduna hooye ah oo xuquuqul waalideyn in badan wax ka samaysay, loo duceeyana baraka Ilaahay ku barakeeyo haba macaane.
Maasha Allah,
Khad kalaa jira buuri injineerka, markaasaan usoo noqonayna insha Allahu tacaala maansada labaad walaalo.
Sax
Aad baan Halo, salaamu calaykum walaalo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Faadumo Hargeysa, codkaaga adiga Ikraan ma ilaawo. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaani, kusoo dhawo barnaamijka. Soo Faadumo maaha? Hello.
Aad baan kuu salaamay walaashay, adiga iyo martidaba aad baan idin salaamayaa.
Waan kusoo dhaweynaya Faadmo walaalo, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadan maanta kaga hadlaynay xuquuqul waalidayn.
May maqlaysaa maale?
Si fiican baan ku maqlaya walaal macaani, aad Waan ku maqlaya Faadmo, aad baan ku maqlaya.
Hello. Halo.
Si fasiixan ku maqlaya.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Soo ima maqlaysi walaalo?
Haa walaalo, nacam.
Dhammaantiin horta walaalaad baan idin salaamayaa. Aniga magacaygu waa Faadme Ibraahim Ismaaciil, waaba sheekha Hargeysaan joogaa. Laakiin bal xagga waalidka maanta haddaad soo hadal qaadeen, horta cidina hooye iyo aabatoona waalidka uma roona. Wiil iyo gabar sheekaysanayay markii ay rabeen inay isguursadaan, wuxuu ku yidhi inankii gabadhii, wuxuu yidhi naadu iyadu waxay ku tidhi way xambaari ogoon xagaan loo qodin.
Haye.
Aniga xasanow ha ii iman.
Waayo, subxaanaka ya rabbi.
Isna wuxuu yidhi duqdii dhibiyoon nin loo qodin na dhawaaqaadu yaanu ii bixi.
Subxaan Allah.
Inankii kalee lahaa inanta inay usoo baxdo jeclaana, waxay ku tidhi waan islaantii baa wax bariiqsato, waan dhaqanayaa.
Waayo.
Wuxuu yidhi badda iyo beriga waa qaadaya, qaar miyuu ka maray meelbaas lagee maclamay nimankaba horta halkaasaa waalidku maraya.
Waayo.
Laakiin Ilaahay horta waalidka qaar badanoo Ilaahay awlaadooda u hagaajiyeen walaal way badan yihiin.
Nacam.
Qaar badanoo kalena way jiraan, laakiin imikadan aynu joogno, waktigan aynu joogno, xataa waxaan Maraykan maqlayay gabar tidhi hooyada iyo aabbahay baan dacweynayaa oo arrinkeedii maxkamad geysatay.
Allahu akbar.
Maxaa la yidhi maxaa maxkamadda kugu kalifaad waalidkii kugu dhalay ugu dacweysay?
Haye.
Waxay tihi foolxuma igu dhaleen, waayo waan isqurxinaya, 2 malyan oon isku qurxiyo ayaabaan doonayaa, waayo waan buuranahay, ninkii qabay baa i furay, wuxuu igu furayna waa baruurta awgeed, marka iyaga igu dhalay waan dacweynayaa, $2 malyan ha layga siiyo.
Allahu akbar.
Maxkamadeeda imikana Facebook iyo arrimaha haddaad gashaan waad ka arkaysaa.
Waa run.
Horta waalidka Ilaahay unbaa awlaadda u hagaajin kara. Awlaad badan oo baadiina way jiraan.
Nacam.
Waxaan kan tacsi uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed ama Norway lagu dilay ama Bristol lagu dilay ee Ilaahay sabab uga dhigay raggoodii qabay ay umciyaalkooda ahaayeen, Ilaahay sabab uga dhigay.
Ninkeeda.
Horta waa nasiib darra midkaasi. Midka labaad, raggaa dumarkooda dilaya horta hamoodina u qurbaheer dalkanba way ka jirtaayo, dee shaydaanku miduu duursadaa jira.
Waa run, nacam.
Marka horta dhibaatooyinku way badan yihiin. Ilaahayna awlaadda horta waalidka haugu haubaari ooga dhigo.
Aamiin.
Qaar baa hooyooyinkood, ayeeyooyinkood, ehelkoodii wallaahi bilaahi daayaca.
Waa
Walaashay malaha waan ku dheeraadaye.
Sax.
Laakiin anagu markanu dhulkan joogno, iminka dhowkeer baad soo hadal qaatay meelahan dadka lagu xanaaneeyo waayeelka.
Sax, waa run.
Annagu dhulkan dee markanu joogno waalid baa dad oo daayacan oo ama dee islaan intay inan dhashay inankeedii gabadh qabo oo gabadhii ay daryeeli weyday, dee waaba tii dhacday ee ahayd inta lugtii aqalka kaga gudubtay gabadhii inankiisu qabay ayay islaantii tidhi na inankaygii baan u socdaayo gudaha ii siida.
Hay.
Lugtii bay kaga gudubtay albaabkii.
Waay.
Inan bay markaa gabadhu xambaarsan tahay, de islaantu ayay u tahay inankeedu dhalay.
Nacam.
Waxay tiri iyadoo islaantii gabadha baraarujinaysa, waxay ku tidhi laa waabad jirataaye kaagan un ka sugo oo adoo qorqolkiisa fadhiya quudkiisa kuu siniin bay tiri.
Maasha Allah, waa run.
Ayeeyo macaan iyo ayeeyo dhanaan iyana de waa kii hore loo bixiyey.
Waa run.
Oo arrimuhu way badan yihiin, laakiin anagu waa yeelka dhulkan joogo waxaanu nidhaahna wallahi dhulkaa la yidhaahdo islaamaha waaba loo sheekeeya iyo odayaasha oo tii kici weydana baaskiil iyo marka leexooyin baa lagu lula.
Waa run.
Dee kuwaasaana loo qaadan lahaa.
Aad iyo aad.
Sidaasaabaan isidaahdaaye anaalay barnaamijkaaga wanaagsan iyo dadnimadaada qiimaha.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali Faadumo.
Adiga iyo martidaada iyo maaragtay maxaan ku raadaayo kulli dhammaantiin aad baan idiin salaamay.
Malaa'igta ha ku salaamto walaal, ciid wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali, mar walba iduna barnaamijka saas igula soo xidhiidhaa.
Masha Allah.
Safiya walaalo waa qof muftahama.
Masha Allah.
Barnaamij walba markuu wuxuu ka hadlay ama topic ka hadlay waxay ku dabaqdaa wax ay soo aragto, waa dadka wax akhriya wax garanaya cilmiga leh.
Masha Allah, masha Allah.
Allah yacisak Faatimo, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaynu gelaynaa maart telefoonkan hakin oo injineer Maxamed Dar, waxaynu gelaynaa maansadii labaad.
Soo sidii uma socoto maansadii labaad, maanse kale ma wadaa?
May, intanaan gabaygan hooyada ugu talagalnay caawa.
Baad wadaa, markaa ma dhamaada mise waad wadaa?
Maansada kale mar kalean kala kaga qayb galaya insha Allah.
Markaad muxuu ku dhamaada gabaygaaga?
Gabaygan hooyada intanaan haa.
Muu dheeriyo mise in baa dheer?
Kan maya, intanaan iminka kan hooyada aynu ugu talagalnay.
Okay, dadkii waaba Insha Allahu tacala.
Waa inaga kasii wada hadalay kaasoo maaha.
Marka dee maansooyinku waad badanaysaa, soo maaha? Ila maansada miduna ku ekaato ma sii badisaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maya, waan badinayaa insha Allah.
Hadaabaad media soo fadhiisatay, dadku way kuu baahan, way ku jeclaan, waxay doonayaan wixii buug iyo qalin haystaba wadid.
Maya, anigu runtii midiyahaba waxaan life ahaan baan maaragtay programmadayda aan ku bixiyaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, xagga Facebook iyo meelaha.
Waxa weeyaan dadka life inaan isku aragnaaban jeclahayba, maasha Allah.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Kolba sidii aad khayrka ku helayso, maaha uun maaragtay TV uun.
Nacam. Waa run. Waad aragtay Faadum way soo hadashay, waad aragtay Ikram baa soo hadashay, waad aragtay inankii Ibraahim baa soo hadlay.
Maasha Allah.
Qof walba wuxuu yidhi horta waalidka wax walba laga horeyso, laakiin dad baa jira horta anigu dad badan baan garan, lakin maraba inaan sheegno magacooda qofna magaci, laakiin waxaa jira dad waalidka waalidka tusaale ahaan inuu waalidku yahay aabbihii hooyadu number one ee hooyadu, yani mid kasta haddaad xaaskaaga, inanka wuxuu yidhi haddaan xaaskaygu ayna waalidkayga jeclaynba khayr bayguma jiro.
Sax, maasha Allah. Sax sax, may, maba fiicna, waa tusaale ahaan un inaynu usoo qaadano. Saxe.
Oo qofka aana waalidkaaga jeclayn dee adna kuma jecla, waa dan gaarun buu kaa leeyahay.
Sax.
Laakiin waalidka haddaad jeceshay, qofkii aad jeceshay ama ninkii aad jeceshay ama gabadhii aad jeceshay, marka hore waanaad waalidkooda ka horaan jeclaataa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Taasay ku jirtaa maxay tahay khayrkuna ku jiraa, qofkina ku hagaagaya.
Sax.
Arrinta maxaad Faadimo, maxaad ka hornay arrintii Faadimo? Faadimo wax badan bay ka dhawaajisay Safiya.
Faadimo wax badan, laakiin wax ka daran baa jira. Faadimo waxay sheegayso ee inagu waxaan odhan lahaynuun dhalinyarada waxaan inta af Soomaaliga ku hadasha uun baynu horta wax gaadhsiin karnaa.
Haye, maxaa ka daran? Nacam, waa run, Soomaali weyn oo dhan.
Sax.
Si fiican.
Marka waxaan anu leeyahay dhalinyarada inta maaragtay programkeena dhegaysanaysa, hooyada iyo waalidka xaqa koobaad siiya.
Nacam, number one.
Haddaad gabadhaada ama ninkaaga aad u sheegtay inay qofka xaqa kugule kow inuu waalidkaaga yahay, qofka noloshiisii oo dhan kuusoo maray inuu isaga yahay, uma malaynay qofkii caqli leh markaa caafimaad qabaa inuu kugu nacayo.
Waa run. Sax. Sax.
Anu taasaan odhan lahaa.
Taas oo teleefoonadan kusoo noqonaa, Injineer Maxamed Dere, bal khadka telefoonada kun si ay nagala qaaqataan insha Allahu tacaala. Maanta mawduuca hooyadan ka hadlaynay, Ilaahayna waxaan ka baryaa qof walba maanta hooyadii ama aabihii ama waalidkii ku xanuun insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo casharkan maanta ka baxaya barnaamijka Doorka Haweenka ay Safiina maansadii cajiibkaadi noo soo bandhigtay inay wax ku qaataan, ogaadaan hooyaduna tahay number one oo iyada la xeer geliyo. Haddaad ninkaa uu kugu naco waalidka aad ka tagtid oo khayr ku ahayn, istikaaro ka tugtid laba ragcadood oo tirahdid Ilaahayow imaha khayre, wixii khayr qaba ii keen, maha wuxuun iskaga dhac.
Maasha Allah.
Waxa weeye wixii khayr qaba waalidkaa ka dambeynaya ee jeclaanaya, kaasa khayr kuugu jira. Waayo Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna hooyuu ku siiyey, aabuu ku siiyey. Ninkan aad isbarateen ama gabadhan aad isbarateen, waalidkaagii ku keenay ifka ee lixda sagaalka bilood caloosha kugu hayay ee kugu tacbay.
Adaaba bartii, adaaba berri bartaa istaagaya.
Ya. Adaa barta istaagaya, waa say waa kamaa tudaan tudaan balay, waaba say u socotaba dee.
Haa, sax sax,
Ma maalintaad waalidkaaga dayacdid, adna waalid carruurtaada ku dayacaysa. Maalintaad jeclaatidna carruurtaada waba sanad wareegto walaalo, ka way dhacdaa.
waaba sidaa. Hooyaduna waxay kasii jeceshahayba ilmaha maaragtay ilmaheedu inuu wax barto, ilmaheedu inaanu guriga usoo seexanin.
Nacam. Sax.
Ilmuhu hooyadu waxay u baahan tahay runtii maaha ina xoolo iyo adduunyo lagu bixiyo, inaad hooyadaa ogaato fiilinkeeda iyo xaaladeeda waxay ku sugan tahay.
Nacam. Xaaladeeda.
Ilan hooyadaa hoostay kugu hayn jirtay oo say kugu soo korisay waad og tahay.
Nacam. Nacam.
Hadday halkaa hooyadaa jiiftay ku tiraa waan fiicanahay, ha ka dul dhaqaaqin, horta bustaha la hoosgal oo weydii.
Ya Allah.
Aabbahaa sidaasoo kale, ma ogid hooyadaa xaaladda iyo niyaddeeda waxa ku jira.
Nacam. Telefoon baynu gelaynaa walaal, khayr Allah ku siiyo, uhun baynu dishay maanta.
Maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Maryana lay dhahaa,
Aad baan kugu soo dhaweynayaa marna kaad joogtaa?
London.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa marna.
Waa idin salaamaya.
Aad malaa'igtaa ku salaamta walaal. Maxaad barnaamijka maanta igala qayb qaadan lahayd haddaad la socoto topigan ka hadlayno ahaa beri lwaalideyn iyo islaax ilqoys?
Waa marka ugu horeysa aan soo galo.
Telefoon haye.
Waa maantana maasha Allah waalidkaa isoo geliyay biril waalideynka. Adiga gabadha kale baa idin salaamaya sida fiicnaanta badan aa u wadiin aa u daadahaynaysiin.
Allah yacizak.
Mar walbana waxaa soo saartaa maasha Allah barnaamij oo dadka xiiso geliya. Waana idin salaamay, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Aamin walaale macaani Maryana, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, waalidkaana Ilaahay ku xafido, hadday dhinteenna Allah ha u naxariisto dhammaan.
Ilaahay idinkiisa yaana la dhaafin, mar walba saasaa loo daadahayo barnaamijkan.
Aadaan ugu faraxsannahay. Salaamu calaykum.
Malaa'igtu ha ku salaamto walaalo, waad mahadsantahay 100%. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada idinkaa iskale xooga isku dubaridka dhammaan dhibaatadiisa oo dhan dhabarkaan hore u saartay. Muddo dheer buu idin socday, idinkun buu idin yahay barnaamij wax laga faaidaysto, lagu soo baxaan way badantao, indhihiina idin macalin uma baahanaan idin sheego. Marka barnaamijka doorka haweenka, haweenka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, qof walba af Soomaaliga ku hadlo, macnaha Soomaaliga garanaya oo wanaagga jecel iyo inuu wax fiican sii barto, uu heer gaadho, barnaamijka doorka haweenka albaabadiisa waa u furan insha Allahu tacala TV-ga Soomaali Cable. Xuquuqul waalideyn baynu ku jirnay, beri waalid gabayga dib ugu celi walaalo, kor u qadan, in badan baad igu ohisay.
Gabayga intiisii dambaad ka heshaan u maleeyaa.
Aad iyo aad u itaabto walaal, waayo waa waalidku waa wax qiimo badan. I love my family, anigu aad baan u jeclay waalidku. Waalidka lama heli karo. Qofka markuu waalid soo koriyo, uu soo dhalo, uu la joogo ilaa waqtigan xaadirka, uu tiisa ka fakerin, uu taada weli adoo xitaa carro sii dhalo, xitaa aye sii noqday ama awo sii noqday oo sii weynaado, wax walba waqti haddana kaa war hayaan, ku jecel, ku ag joogaan, waa wax shahaado sharaf ka weyn walaal macaan. Marka waalidku waa wax lama huraana. In badanna waxaan doonaya insha Allahu tacaala dad waalidkooda ku xun inuu Ilaahay maanta casharkaa barnaamijka doorka haweenka uga dhigi doono dawo fiican ay ku qaadan. Markaa gabiga mar labaad ku cel, billah caleyk, korna u qaad codka.
Hooyoy hiiliyey haddaan halayar ku tiriyo, hooyoy hiiliyey haddaan halayar ku tiriyo, ma koobayo hawshaad martiyo hooyo urkiye, hadba gees markaad isku rogtayeen hurdada ku diiday, habeen madow markaad foolatayeen hiigay dhabarkaaga, hiba weeye ubadkuye markaad maqashay hadalkaygii, hilibkaagii adoon eegin baad haw ku soo tiriye, hilowiyo markaasaad farxadda ku hurdo seegtaaye, allow hooye hilshay maxaan hurdada ku diiday, alla hooye hilshay maxaan higay dhabarkaaga. Maada midhahan maamaanu qoray maalma kici weyday, ma'da midhahan maamaanu qoray maydhmay miyirkeedu, ma'da midhahan maamaanu qoray maydhmay miyirkeedu, maamadu markay murugta ey maalma kici weydo, markay maanka miyirkeeda iyo weyda maamuusta, maradeedii adigaa noqdaye waa inaad qariiso, miyirkeedii adigaa mutaye, miyirkeedii adigaa noqdaye waa inaad mudaato, ma ilowdo maamadu marnaba midhihii ay dihaatay, madaxay ku hayn hooyada oo way ku maamuliye, maalkeeda inaad dhowrta iyo maama ubadkeeda, maxbuus inaad ka dhowrtiyo murugo maama madaxeeda, oo waa mudane maamada inaad saarta madaxaaga.
Waa maamu, maxaa tiri?
Oo way mudantahay soo
Way mudantahay, waa inaad madaxa hooyo saarta. Ya salaam, ya salaam.
Sax, hooyadu waa qaali runtii, aad baan hooyada u jeclahay.
Wixii damiir leh ee caqli leh ee aqoon leh ee garasho leh ee damqasho leh.
Amaaley, waxaa jira Oon rabaa inaan uga faa'iidaysto programkan hooyooyin aanu Ilaahay ilmo ku arsaaqin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Laakiin ilmay kusoo tabceen aanay dhalin.
Waaya.
Ilmahaasi markuu guursado, bal ka war hadduu hooyadii ilaabay,
Tii soo korisay aan waxba dhalinay soo korisay way dhacda.
ee soo korisay, Oo la yidhi adiga hooyadaa way dhimatay.
Hooyada ma tiid.
Maya, adiga war hooyadaa way dhimatay, maxaa islaantayna daba dhigay?
Soo korisay, kugu soo tacab khasaartay, wallahi way dhacda.
Maanta anu gabdhaha ayaan rabaa walaalahaya inaan idhaahdo, ninkan aad hoosta ku haysato hooyaa soo korisay, kusoo tacabtay.
Nacam nacam.
Sax, yacni hiil bay iyada qudheeda u tahay.
Sax.
Hooyo iyadu hooyo ah oo hadhow toole halkaa istaagi doontaa inay sii dhigato wax fiican ayaan ku celcelinayaa.
Sax.
Hooyooyinka aan maanta sheegaya waxaa ka mid a hooyada ilmaha soo korisay, ilmihii ay kusoo tacabtayna aanu maanta war ka haynin.
Waaya.
Yacni waa wax hadhow kusoo noqon doona.
Way dhacdaa wareegto.
Inuu markaa ay dhalinyaradu ka fikiraan wax hadhow kugu soo noqon doona, inaad kalgacaylkii eegto oo say kugu soo korisay iyo say kugu soo tacabtay iyo siday markay dhallinyaradayda xooggeedu sida adigoo kale ay ahayd ay kuu soo haysay inaad uga warhayso, od intaad gurigaaga xataa haddaanad kaaga keenin kaaga soo qufulo u tag.
Oo la joog.
La joog.
Waqti la soo qaado.
Iid bay nagu soo socotaa. Maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ee waalidkooda ka warhayn Ciid al Adxa almubaarak oo ciiddii weyneyd ah oona telefoon u dirayn, qaar soo gaadheen, maxaad kula talin lahayd ee ku daawanaya TV walaal?
Waxaan kula talin lahaa inta wadankan ay ehelkooda joogaan, guryahooda ha quflaan oo waalidkood ha la qaataan ama ha soo kaxaystaan oo farxadda iidda ha la qaybsadaan. Inta wadankii waalidkood joogana waxaan kula talin lahaa waalidiintiina sadaqa ay idiin bixiyaan u dirsada oo waalidiintiina ka warhaya oo la hadla.
Qaar dhalay qaar ka waran Waalidkood dhalay oo ka baxay oo dib ugu soo noqon waayeen, ama laba ha noqoto midna noqoto, ee duurka gashay, kuwaana maxaad kula talin lahayd oo dhalinyaraha?
Horta Amaaley, kuwa duurka gala haddaad wax horta dadkan aad arkayso qof waalid necebi ma jiro. Waxaan ogaaday ka daraagiska gada ama daraagiska caba Inuu hooyada jecel yahay.
inuu hooyada jecel yahay.
Yaa oo haddaad maanta tiraa hooyaday bay waxaas ku dhaceen,
oo number one ka noqonayo.
Uu number one ka noqonayo.
Saxiix, nacam.
Saan kuu sheegay, aniga hooyaday baa luntay Wadankan UK.
Waa oga. Nacam.
Waxaan la kulmay waxyaalo badan oo maskaxdayda ku noqday xasuus oo aan arkay inaanay dhalinyaro walaa oday walaa aabbo qof hooyo necebi ma jiro ee marxalad markaa taagan, ama naagu jecel yahay ha noqoto ama ninay jeceshahay ha noqoto, yacni caqli xumo uuna ku kaliftay qofkan inuu waalidkiisa dayaco, laakiin inside ahaan qof waalidkiisa neceb Ma jiro.
ma jiro.
Marka waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo waalidiintooda jecel oo markaa tiraahdo waxaan idhi hooyaday baa iga luntay, qof waliba wuu ku istaagayaa. Xataa oohinta adiga aada ooyeyso ka daran buu qofkii ooyaya.
Kula ooya, nacam.
Kula ooyaya.
Soomaali
Markaasaad waxaad leedahay qofkani waaba sidan u yaalayo, waa kan sida noqday.
Isaga tiisu ka taala haddana dareen ku jira fara badan.
Dareenka ku jira.
Waa qalbiga iyo
Yacni waa wax isaga hooyadii ka mashquuliyey, laakiin Dareenkii qaba.
dareenkii qaba. Una dhiman.
Ha, marka waxaan leeyahay adigoo dareenka qaba, easy bay kuu tahay inaad hooyada hoosta ka gasho oo aad waalidkaaga, aabbaha iyo hooyadaaba aad xidhiidh la samayso.
Safiya, waxaan ku jirnaa guntiya Gabagabadan ku jirnaa walaal, yaad salaamaysaa hooyadaa macaan kule soo maha?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda North London degan meel kastay ku kala sugan yihiin. Waxaan kaloon salaamayaa Cabdikariin Xaaji oo isna ku sugan Ilford oo kamida dadka aada maaragtay aan u akhristo, waa qoraa buug turjumay qur'aana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaana kaloon salaamaya hooyaday, odaygaygii oo isaguna ku sugan wadankii, Ismaaciil Maxamed Ibraahim.
Allah yacisaka. Allah yacisaka. Maasha Allah, Allah ku keeno.
Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda islaamka intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Adigoo Amaala yaa oo tix yar iga mudnaana, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Kamaramaankeena Maxamed Yare waan salaamayaa, maasha Allah.
Sidaa iyo anaguna ku salaamaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, marka hore Ilaahay baa iskale mahadda subxaana watacaala, saan horeba idinku sheegay oo mudan mar walba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa abwaanad Safiya Indhayare Xuseen oo ah hal abuur Xasan hal abuur.
Xasan.
Insha Allahu tacaala maanta maanse fiican oo qurux badan oo waalidka ku saabsan igala qayb qaadatay, wax kalena soo wada insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Waad gaari doontaa.
Abwaan maan gaadhine.
Haddaa kaa soo fadhiisada waad dhaafi doontaa abwaana, taana ballan kugu qaaday.
Maya, maya. Abwaan Maahe.
Horaa loo arkay.
Waa qiira afarey yaan layna abwaanadu yayna xidhin, Amaaley.
Ma waad gaari doontaa maadaamaad mabda'iisii wadatay, waa la hawarwarin, anaa kuu noole. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku shahaadata ee dhammaan adduunka daafiisa joogta, taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenka, rag iyo dumar, wixii barnaamijka maanta usoo galay, oon weliba si gaara u salaamayo Safiya iyo Ibraahim iyo Faadumo iyo weliba Ikraan oo kasoo hadlaysay dhanka Mombasa oo barnaamijkayga taxanaha barnaamijka iyada Faadumaba. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed. Ciid mubaarak baan leeyahay muqadaman, kulli caamin wa antum bikhayr. Ciid al-adxa aynu kusoo hayso fooda insha Allahu tacaala maalinta Jimca ama Sabtida se u dhacdaba. Ilahay waxaan uga baryay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ku nool daafaha dunidiisa, inta xanuunsanaysa xanuunka Ilahay ka qaado subxaana wa tacaala, inta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saaro, inta mashaakilka wadda Ilaahay soo hadeeyo, inta kalena Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ugu waara waxay haystaan. Lablaab.
Hooyo, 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 hooyo.
Hooyana waanu salaamay.
Hooyo wayna dhegaysanaysaa, waxaan leeyahay hooyo Macaaney.
Hooyada Zainab. Aad iyo aad.
Hooyo hiiliyaay.
Nacam.
Aad baan kuu salaamayaa maadaama ayna dhegaysanayso.
Nacam, Waa runta.
Hooyadii ka tagnay.
Hooyadana way ku dhegeysaysa.
Maasha Allah.
Anna hooyada baan salaamaya, Allaha barakeeyo, jannada firdowsa ha geeyo, ha noo badiyo cimrigeedu, aan ka horeeyo intaan iga horeyn.
Allah yasalimak. Maasha Allah.
Saasaan kaga baxaya.
Maasha Allah.
Maxamed Raan u mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caamin wa antum bikhair, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.